War cad baa laga rabaa, war cad baa laga rabaa. Hadday ka maarmeen Puntlandna, ha caddaysteen oo istiqaalaha geeyeen. Haddii ay haatan rajo ka qabaanna, laba faras layskuma fuulo, waa inay mid raacaan, inay mid raacaan wey. Cod dheer baanu ku leenahay iyo mid gaabanba. Ma aha waxaanu qarsanayno, waxaanu qarinayno maaha, waxaanu ka haraynana maaha, waxaanu iska nirina maaha. Ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland u soo hoyiyaan, waxaanu aqbali doonno iyo waxaanu aqbalayno midna maaha. Shacab weynahana waxaanu leenahay, wixii idiin roon garta, wixii idiin roon aakhiriya adduunba garta.
Sultan Grasi ka horay haddii Puntland cadowgu Xamar kaga soo duulay, magaanadana u soo xilsaartay burburinteeda, dee Puntland waa kacad. Markaa lama oran karo Puntland waa fadhidaa. Puntland isimadeedii mar haddii isimku kaco oo uu hadlo, hadal kama dambeeyo. Qof kaste oo dee damiir lahaa ama danqasho lahaa oo dee awal isku dhejinayay, dee isimkiiba ma hadlina, maxaan qabanaa? Waa hadlay. Muxuu yidhi isimku? Laba faras lama wada fuuliya, laba faras lama wada fuuliyo. Waa run. Faraska Puntland hadday idin qaadi kartana fuula, haddayse idin qaadi karina taga oo fardahaas meelahaas kale la aadam. 30 sano, 30, 100-ka sano iyo 100-ka sano wixii Puntland soo tabcaysay bay maantay in maaragtaa meel xun la dhigo ka aan yeeli mayn. Shacabka reer Puntlandna ha tashadeen, hana istaagin, hana difaacin. Wallahi been ma waa hadal aan hadal ka dambayn wey, waa correct, waa wax xiran wey. Intaasa horta anigu sugahayay markii aan idin lahaa maxaa dhacay, mahaya, maxaa dhacay, mahaya, maxaa dhacay. Wixii maskaxdayda ka guuxayay isimadaanay ahaayeen iyo kuwa lamidkaaba. Saaka waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Nacaw baan ka dareemaya xaggaas, nacaw caafimaad baan ka dareemaya dhanka Puntland. Kama raja qabo saaka in uusle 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 ninba nin waa isku leeyahay uusle saaka Puntland xabad ka ridi in la yidhahdo wiilal Puntlandaha saaka xabad isla dhacayso oo Xasan Uusle isugu soo dhiibay dhalka. Wallahi waa soo xiranta, waa soo xiranta, ma dhacayso, mana dhici doonto. Maasha Allah, guli goonibo. Waxaan halkan aad iyo aad u hambalyeynayaa meel kastoo ay joogaan dadka reer Puntland, dal iyo dibad, gobonimada ku naalooda, sharaftii karaamada dalkooda iyo dadkooda Soomaaliyeed. Anu maba dhahayo Puntland, macnaha waa xagga isugu riixi maayo. Soomaali oo dhan bay madaxa u saaran, Soomaali oo dhan baa madaxa u saaran. Marka uusle lagama yaabo iyo qof maangaab ah iyo qof wax magarata ah tiirkaa weyn ama geedkaas weyn inuu baallaha ka jaro, ma dhici karto. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo saakay dee wax lagu naalooda ah. Jaranjarooyinku waa kala sarreeyaan. Jaranjaradii ugu weyneyd oo ama ugu dheerayd jaranjarooyinka hadday meesheeda iska taagnaato, dee qof walba wuu fuulaya, soo maaha? Laakiin hadday jaranjaradu dhaqdhaqaaqdo, qof kasta ma fuuli karo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa saaka isimadii inay dhaqdhaqaaqeen, hadleen. Dee meel isimkiisii ka hadlayna oo uu yidhi: "Adeer macaane, annaga xumaan naloo keeno nalo kagama caana dhamayo, halkaana saaka burbur uma baahna, horaa loo dhisay, burbur loogu diiday, saakana kor inay usii kacda ma ogiyo hoos u soo noqon mayso." Waxay ila tahay dee cuqdadii oo dhan gadaal bay u noqota, bugtadii oo dhan dib bay ugu laabatay uslayaal. Mahad Ilaahay waxa ah marka dee saakay nacaw caafimaad baan ka dareemayaa dhinacaas Puntland xaggeeda iga xigta. Aniga nacaw caafimaad baan ka dareemayaa, maadaama dee wixii o dhan isku soo ururtay. Toddobaadkii dhoweyd arrimihii ka muuqday iyo arrinta saake toddobaadka hadda bilowday ka muuqata, aleeyaa farqi weyn baa u dhexeeya. Waan yaabanaa, moogtahay, waxaan ku yaabanaa Puntland oo nusqarni jirsatay, nusqarni jirsatay baa saaka uusle uusle dumin karaa. Uuslayaal, uuslayaal waxaa hadda waqtigu ka dhammaaday oo uuslayaalka waa uuslayaal hadda lama oran karo. Dee dad laguma tilmaami karo uusle. Qofku uusku waa aragtay tukaha iyo shimbiraha iyo qaarkood iyo gorgorka iyo bahalka la yidhaha cantalaaga iyo qofkii qaab baa yaqaane. Adugu wixii ma ogey waxyaalaha maanta saangurta iyo bahalada yarka cayayaanka baa uuska saa u fakta.
Neefka markaa adigu intaad xagga uuska iska dhigtay, dee xaggaas aad furdaamisay, macal caloosha xitaa waa kala baxeen. Uuska xagga usmiirad baa la yidhaha, usmiirad, usmiirad. Wax dhacaan ay ka raadiyaan, hilib iyo nacfi midna maayo, wax cun qoyaan ah. Waxay soo raacayaan dee suuntaasay soo raaca, sun ahaantaasay ka dhiganayaan. Uusla marka uuslayaal asaaka uuska ku daadinaya Puntland waa igeli wey, waa igeli wey. Marka Ilaahay mahadi, saaka waxa ah nacaw baan ka dareemayaa halkaas, nacaw weyn baa ka soo baxday. Adeer, laba faras lama wada fuuli karo. Faraska Puntland baan fuushanaanayaa, kan uuslana waa ku soo fuulahayaa, waa ku soo riixayaa, ma wada shaqayn karto. Hadalka Suldaan Garaase, dadka reer Puntlandna ha tashadeen bay. Ninkii meelahaas aadahayo oo u ambabaxahaya, anagu ceshan mayno, aada baxa taga. Laakiin tan inay sii dhisnaato, kor u sii kacda mooye, tudumaysa malaha. Waa hadal aan hadal ka dambayn wey. Waa soo xirma kaas majarasa, waa kooban yahay. Erey dambe oo saaka lagu darayo male. Hadda xilligan haatan ah cabsi iyo qalqalgelin iyo been la abuuro iyo bajaq bajaq ku dhamaatay, gadaal bay ula noqdeen waxoodii. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Barnaamijka sii share garay, share iyo like follow siiya, commentiga aragtida nagula soo wadaag. YouTube waa Daarood Media, subscribe ka saaro. Hadduu subscribe ku iyo aad nala joogtana, mahadsanid. Inaad like ugu dadaala, like ku fogeeya bas, wax kale ha qabanina. Like-taa dhag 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 dhag, meel fog ha gaarto. Intaa keliya sameeya. Guusha iyo gobonimada iskama imaan, rag baa keensaday. Baashu dee habba dhinac bay ka tahay. Mar afka af bay leedahay oo afkeeda dadkaas ku kacaa oo ku istaagaa oo ku horumaraa oo dadka iskaga dhacshaa oo ku baraarugaa. Marna adin bay tagtaa. Hadda afkay taagnayd, afkana waa loo taaganna. Adinna yaa aadi kara? Rag baa jooge wataasa. Marka guur iyo gobonimo waxaana ka rabaa marka sii fogeeya baan dareemayaa halkaas. Naco weyn baa ka soo baxday. Adeer, laba faras lama wada fuuli karo. Faraska Puntland baan fuushanaanayaa, kan uuslana waa ku soo fuulahayaa, waa ku soo riixayaa, ma wada shaqayn karto. Hadalka Suldaan Garaase, dadka reer Puntlandna ha tashadeen bay. Ninkii meelahaas aadahayo oo u ambabaxahaya, anagu ceshan mayno, aada baxa taga. Laakiin tan inay sii dhisnaato, kor u sii kacda mooye, tudumaysa malaha. Waa hadal aan hadal ka dambayn wey. Waa soo xirma kaas majarasa, waa kooban yahay. Erey dambe oo saaka lagu darayo male. Hadda xilligan haatan ah cabsi iyo qalqalgelin iyo been la abuuro iyo bajaq bajaq ku dhamaatay, gadaal bay ula noqdeen waxoodii. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Barnaamijka sii share garay, share iyo like follow siiya, commentiga aragtida nagula soo wadaag. YouTube waa Daarood Media, subscribe ka saaro. Hadduu subscribe ku iyo aad nala joogtana, mahadsanid. Inaad like ugu dadaala, like ku fogeeya bas, wax kale ha qabanina. Like-taa dhag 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 dhag, meel fog ha gaarto. Intaa keliya sameeya. Guusha iyo gobonimada iskama imaan, rag baa keensaday. Baashu dee habba dhinac bay ka tahay. Mar afka af bay leedahay oo afkeeda dadkaas ku kacaa oo ku istaagaa oo ku horumaraa oo dadka iskaga dhacshaa oo ku baraarugaa. Marna adin bay tagtaa. Hadda afkay taagnayd, afkana waa loo taaganna. Adinna yaa aadi kara? Rag baa jooge wataasa. Marka guur iyo gobonimo waxaana ka rabaa marka sii fogeeya baan